Siilkeeda wase. Waryaa, anaa hadda waxaan, waryaa, anaa hadda baayar kuugu imaanaya. Hooyadaa siilkeeda wase. Anaa hadda kooban hebel joog ku imaanaya, waana kugu wasayaa. Waryaa, hooyadaa nacallaa ku yaale. Waryaa, laba
Safiirka, safiirka, hal mar muudka inaadero wax ka soo bixi safiirka inaadero.
Nacallaa khaniisadii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaale. Carruurtaadii baa tuugsanaysa, waryaa, TikTok. Nacallaa adiga hooyadaaba ku yaale. Walaa
Safiirka u dhegeyso, in adeero ha ka soo bixin. Sharaf iyo baan kugu ogaay, sharaf baan
War hooyadaa baa dhilaa, walaalaha baa dhilaa, carruurtaadii baa dhilooyina, naagtaadii baa dhilaa. Waryaa, nacallaa adiga hooyadaaba ku yaale.
Ma safiirka muudka gal, safiirka muudka gal, ha ka soo bixin. Safiirka muudka ha ka soo bixin, muudka ha ka soo bixin. Idhegeyso, idhegeysta. Wargali maya maanta ragga waray dhegeyso ku sheegaya. Safiirka u dhegeyso, in adeero ha ka soo bixin muudka. Ilaahay baa kugu dhaariya, ha ka soo bixin. Aarka Puntlandow, ina adeerow gacli, nin weynaaday baa Ilaahay kaa dhigay. Ninkan wuxuu kugu haystaa nin ina adeerkaaya buu idin garnaqayay. Waxaa tiri baad baan ka rabaa, baad baan ka ha degan, ha degan, ha degan. Aarka Puntland, aarka Puntland oo ha degan, aarka Puntland oo ha deganina.
Baydana meega sida, meega sida. Nacallaa aabiiskuyaalkan 10-kiisa minid baad siinaysaa.
Inaan kugu siigaysto hooyadaa, inaan ku siigaysto.
Aarka Puntland oo meeg baa lagu sii daynayaa. Fariiso, meega caawa dhan liibaa ka
Siidaa meega, inaadeer, meega ii siidaa, anaa caawa taariikha keenaye. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Waryaa.
War bal muudka gal. Sug aam horta waa
Inaan joocarso walaashaa maaha, naagta kaasal ku siigayso soo maaha.
Waayo safiirka maxaa ku dhacay? Intuu xanaaqay laqa qabasho male. In adeer macaani maxaa ku
Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. See waranka dhalin baan baad ka rabaa, waryaa.
Adaa hooyadaa ku siigaysta cilmikee waaye.
Ku dhashay hooyadaaba was.
In adeer sugdaa horta, gal muudka.
Iyadana meega ii siidaa, ii siidaa. Ayaan joocaar iyo Ismahaan joocaar iyo caruurtaada iyo
Xagee bay joogtaa? Xagee bay joogtaa ayaan joocaar nacaladii hooyada? Hooyaday baa.
Iyo hooyadaaba ku yaale.
War horta bal baan idila hadli karaa.
Waryaa, walaalahaaba halkaa ka tuugsada.
Inaad magacyo been wataaye adeer.
Baydanay, iika baydanay, Ismahaan iyo Ayaan waxay ka siigeeyaan TikTok. Buuhoodle iyo carruurteeda waxay ka siigeeyaan meeshaan. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Sharafta aad leedahay, sharafta aad leedahay, hooyadaa siilkeeda wase. Carruurtaadiibaa conis halkaa ka siinaa. Waryaa, anu waxaa u diraya calaamada TikTok. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Galmuudka, galmuudka, anaa meega hayste. Gal, gal, tobankaga daqaan hadlayaa. Gal, nacalla adiga iyo aabahaba ku yaale.
Okay, baydana may maqlaysaa?
Galmuudka.
Muudka.
Gal, Baydan, baydan waa baydan, ikaadi baydan qolka.
Hadlo.
Wallahi inaan kubsado.
Baydan muuga ana baydanay meega anigaa haysta, meega anigaa hadlaya.
Hal mar ma hadlaa? War hal mar ma
Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Caawa anaa halkaa keenaye, Liibaan anaa ka reebaye. Nacalla isaga iyo aabiye ku yaale. Ismahaan iyo Ayaan baan meesha ku hayaaye. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Annaga halkaa waxaa tahay caawa taariikhdaada keenane.
Iyo haw fadhiya labadaba deji.
Nacalla dhila.
Hore dhamuud gal nacaladii hooyada.
Ma dhegeyso muudka, waraa dhegeyso.
Nacalla adiga iyo khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Carruurtiisa waa tuugsanaysaa.
Waar muudka galniyo.
Degta.
Anuu ku wasaya.
Aarka Puntlandow, xumaan baad usoo diyaar garowday, xumaan baad usoo diyaar garowday.
War Walaale, walaale.
Xumaan reerka abaa usoo
Xumaan ma ahane, maygan mayga maxaa u sii dawa isbedelay?
Ma sii daynayna magar laba nin baa.
Mayga sii daade baydane, mayga naar naar buu ahaaye, mayga naar naar bay ku dhigeen. Inaad mayga sii daade abrere. Midaa kale, ani maxay ii dadejinaysaa horta? Ani maxay ii dadejinaysaa?
War meeg ma sii daynayo.
Mayga sii daa, mayga sii daa, mayga naar naar.
Baydanay, ma maqashaa? Baydanay, baydanay, ma maqlaysaa?
Ayaa.
Baydanay, ma maqlaysaa? Ii kaadi war, war ii kaadi, ha u fadhina, war ha u fadhina, u kaadi, ha u fadhina, u kaadi. War mudgal, war ha u fadhina mudgal. Naadir, inaad gal mudgal, inaad baydanay, ma maqashaa? War ha u fadhina mudgal, naadir, inaad gal mudgal, inaad baydanay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego halkaan. Anigu waa ogtahay, caawa odayeen baan ka waday, arrin baan ku jiray. Anigu inaad gardarrada ma qaato, cidna ma caayo, anigu meeg ma qaato. Inaa adeer nin odhanaya nin baan baadayaa, war maxaad ninkaa ku haystaa baa kuri.
Waa sax.
Wuxuu igu yidhi ninka anigu inuu raalli geliyo iyo inaan iyo baad baan ka rabaa. War adeer, xaggee ka dhacdaa in nin la yidhaaha waa baadaya? Meeshaan waa TikTok iyo social media. 10 sanaan social media dhex fadhinaye, halkaana 2 sanaan fadhinaye, ninkee baadaysaa? Ninku soo Liibaan maaha. See oran ka dhaa Liibaan aniga hay raalli geliyo? Waryaa, halkaan maalintaad ku caayaysay qolkaan anigu waa dhex fadhiyaan ee aad daandaansanayso aad lehed gabadha qol kale qol baan kaa.
Soo furanaya adiga Liibaan qol baad soo furatay, habeen iyo maalin baad ku socotay. Nin ina adeerkaaya arrintiina, war maxaad isku haysaan? War haddii lagu soo diriyo waa meesheeda, laakiin aniga oo Deeq Joocarow CV-gaaga anigu aan hayo, wari anigu Copenhagen baan deganahay, within 5 hours bay jiraa meesha layaa Bayern Munich. Habeen iyo maalin baan imaadaa. Anigoo CV-gaaga, familigaaga iyo reerkaaga iyo shakhsiyadaada anigu aan hayo, inaad caawa halkaa inta soo fariisataa nin Cumar Maxamuudaan baadaya, who are you, waryaa? Markaad aad baadaysid, dhaqanka aad leedahay iyo dabeecadda aad leedahay baan anigu garanaya. See u oran kadhaa, waryaa, nin baa rabaa inaan baado? See u oran kadhaa hala raalli geliyo? Sharafka iyo mudnaanaha aad leedahay oo sida aad ku leedahay, who are you, waryaa? Waryaa, ilmahaagii baa tuugsanaya TikTok. Waan ognahay waxa weeye dhaqankooda maanta ay ku joogaan oo Cumar Maxamuud waxay u diraa.
Maya, ilmaha
Safiirka, safiirka in adeer.
Wanaagga iyo sharafka aad leedahay TikTok inaad ka cararee.
Safiirka, in adeer, may maqashaa? Sug, sug.
Inaad Puntland gaala ii kaade, inaad Puntland gaala ii kaade.
Gabdhaha ka gabdhaha ka fogow.
Ina adeer, Ina adeer, anigu dhaqanka ina adeer ina adeer ii kaade, inaad ii kaade.
Gabdhaha waa walaalaha. Asaga karbaashka ka fogow gabdhaha.
Ismahaan Joocaar iyo qofta la yidhaahdo ayaa Joocaar, waa laba gabdhood ilma adeertaya. Anigu waan aqaanaa, laakiin inaan halkaa keena ma rabo.
Gabdhuhu sharafay leeyihiin. Gabdhaha sharafay leeyihiin.
Laakiin hadduu dhaqan ii kaadi, hadduu dhaqankiisa bedeli waayo, wallaahi bilaahi tollaahi waa keenayaa. Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, halkaasaan keenayaa. Hadduu dhaqankan bedeli waayo tuugsiga ah ee dhaqanka aan Cumar Maxamuud iyo reerkiisa midna aan lagu aqoon, hadduu ka joojin waayo, nin baan baadaya. Wari ayaad baadi kadhaa? Ma TikTokan oo qabtaa in cid la baado? Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaale adiga baa tuugsanaya.
Waaya, halkaan noogu jooji, soo qaad Baydan, ninka soo qabo intuu yidhi hadhehe.
Safiirka istaaji.
Aawa gacanta soo
Soo qabo.
May maqlaysaa, Baydanay?
Safiirka.
Meeg 10.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, asaga soo qabo hadhehe.
Meeg 10 daqiiqa baa qabanaysaa, anigaana bilaabanaya.
Wiilka kale.
Waxa weeye Liibaanba kuma jiro meesha.
Inaad gabadhaa naga dhisi Baydan, gabadhaa deji horta, gabadhaa
Anigaba iidaa.
Wuxuu ku hadlayaa maqal deji ku yaana horta ama xawayaan yaho.
Anigaba iida.
Safiirka, may maqashaa?
Ragga maygooda dhex rag may qaadanaya meesha, waa la isku jabayaa.
Inaad soo saar. Soo saar, soo saar, soo saar Soo saar aniga.
Isku jabaya ma lihin.
Naar bay soo qabo, aarka soo qabo intiisaa dhehe intaa kaari mayna.
Safiirka, may maqashaa?
Inaad
Biir Maxamuud intooda way qaadanayaan.
Inaad Puntland gaalay meeshaas kaga carraadeen.
Biir Maxamuud iyo Biir Cali iyo Ree Aadan oo soo
Annagaa reality
Waa dhamaysata soo maaha?
Muudka gel hooyadaa siilkeeda muudka gal, muudka nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala. Muudka gal, 10-kayga daqaan bilaabanaya. Inaadan muudka geli, 10-kayga daqaan bilaabanaya. Muudka geli, gal muudka, waa lagu siinaya, anaa bilaabanaya.
Intaad igu socotaa kugu soconaya.
War hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo socodba wase, gal muudka, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala. Gal muudka, 10-kayga daqaan bilaabaya.
Safiirko dee muudgal waa aragtay, safiirko muudgal bal.
War gal, war gal muudka, 10-kayga daqaan qaadanaya, 10-kayga daqaan bilaabanaya. Gal muudka, nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala.
In loo karkaryaa la rabaa baash.
Gal hooyadaa wase muudka, 10-kayga daqaan bilaabanaya.
Ku socotee muudka gal.
War hooyadaa siilkeeda wase, 10-kayga daqaan bilaabanaya. Gal, gal, nacalaadiyo dhiladii ku dhashay. Waraa hooyadaabaa dhilaa, walaalahaabaa dhilaa, naagtaadii baa dhilaa, carruurtaadii baa Jarmalku wasaa. Who are you, waryaa? Markaasaa TikTok soo fadhiisanaysaa, waryaa.
Okaadi, okaadi, halow, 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 waa idin dejinayaa haddii kaleeto idhagaysan. Maya, okaadi. Safiirka wanaag baa ka shaqaynaysay, wanaaggaa ka shaqaynaysay ina adeer.
Dee inaadeer u sii daa ninka mayga, dee maxaa ka qaldan? U sii daa mayga.
Sii daa inaad 10-kayga daqaan bilaabanaya. Gal muudka.
Sida, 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 sida.
Aarka Puntland ay dhegeyso, dhegeyso, maya, dhegeysto. Arka meega ka hor baa hadlaynaa, meega ka hor baa hadlaynaa.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Dhegeysta, ilma adeeryaalow, rag ilma adeertaya.
Dhegeysta Baydan horta first.
Baydanay, inaadeer 10.
Isugu kiin qaban mayo. Safiirko, aniga safiirko hal mar muudkayga gal, biliis waa ku baraya. Safiirko wanaag baa ka shaqaynaysa, wanaagga ka shaqaynaysay ha ku socoto. In adeerow gacaliya, meega isugu kiin qaban mayo.
Wanaagga soo
Ma idin dejiyaa mase waa wanaag baa laga wada hadlaya? In adeer ceewaya, safiirkow maxaa kugu dhacay? Safiirkow maxaa kugu dhacay? In adeer meeg muudkiga galba waa ku baryayahay.
Aan waday inaadeer anaa
Inaadeer wanaag baa waday, hala ceeboobin. Aarka Puntland isagaa ceeboobay oo yidhi waxaa rabaa baad baa rabaa. Hala ceeboobin, adeer.
Inaadeer caawa anaa ciyoobaya, ceebta waaba rabaa caawa.
Mayga ka dhex bax.
Inaadeer caawa anigaa ciyoobaya. Inaadeer 10-kayga daqaan bilaabanaya.
Meeg, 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 anu Meeg anigu isugu qaban mayo. Anigu laba nin oo ilma adeertay meeg isugu qaban mayo. Waa iga deganaysaa, waa i dhaafaysaa.
In adeer, anigaa caawa ceeboobaya, anigaa caawa ceeboobaya. In adeer, muudka ha ii galo, tobankaygaa bilaabaya, waana soconaya. Nacla isaga yaa biyo ku yaalkaa.
Ku dhasha wase.
Hooyada nacla ku yaale.
Ee adeer, laba nin oo ilma adeertay meeg isugu qaban mayo, iga degta.
Iyo hooyada iyo
Waa iga degta.
Haddana waa iscaayayaan, waa iscaynayaan, meeg u qaybide.
Iyo hooyadaada ku yaale.
Waa iscaynayaan.
Waraa reerka.
Hadda maxaa ka talinaysaa, Baydari? Hadda maxaa sheegtay?
Gobonimo ka
Hadda labadii nin way isku socdaane.
Maya, anagu laba nin oo Cumar Maxamuud oo meeg isugu qaban mayo. War anigu laba nin oo ilma adeera meeg isugu qaban mayo.
Already waa dhan dhan.
Nimankan wanaag ba anagu dhegaysta midda idin sheegaya.
Meyga qabo, meygan kulule, meyga kulule.
Meeg lama qabanayo meeg.
Fadhiin shaydaan baa tahay evil ah. Hore Ilaahay ka baq, waryaa. Ilaahay ka xiso.
War ilaahaaga.
Warday warday war ninka la yiraahdo, war ninka la yiraahdo, war ninka la yiraahdo, war ninka la yiraahdo maga mudgal, wax badan baad soo taagnayday, waxba shaqaynaysee. War waa Garacad cc, war waa Garacad ninkaad maadila ku dhashay leedahay. Dee maya, horta u kaadi hal kalmad, hal kalmad gabadha haddaa.
Garacdow, hal mid baan leeyahay markii gaada adeerow, hal mid horta. Mayga haddaa qolka lagu siiyay, qolka lagu siinaya, ama qol Hawiye ha ahaado ama qol Dhulbaanta ha ahaado ama qol Mareexaan ha ahaado.
Maa qol kale La aada qolka kale la aadayna adeer, qolkan waa gabar.
Muudgala war muudgala.
Horta brotokoolkeeda in macnaha la hagaajiyo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, nimankaa waa waasheen wallaahi bilaahi. Garaadka inaad garacdow, garaadka garacdow, hadalkii baa igu dhegay. Nimanka ciilka aan caawa u ciishooday, ninkaas weynaaday ee aarka Puntland caawa waxaan ugu ciishooday nimna adeerkiisa la kala gar saaraya, baad ha layga siiyo buu taagaya. Okay, halkan markaan la nimid ee aanu taaganahay waranaadana wax isa hagaajisneenahay, wuxuuba taagan yahay weli hadalka caawi sii caytamaya. Safiirkiina hadda wakaasa waa la qasta. Ma rabin anu safiirka inuu la qasto.
Fiiri.
Safiirka inaad la qasatid ninkaan ma aan rabin wallaahi oo billahi. Isagaa ceebaysan, ceebtiisa inuu keligii ku ahaataan rabay, ceebtiisa inay keligii ku tahay baan rabnay.
Eedda, may maqashaa?
Hal kalmadaan ku leeyahay, hal kalmada.
Waa ku maqlaa.
Eedda kor
Qofka eed waa sheegan karaa.
sugda, maanta dhan waa saarneene, aan hadalne.
Walaalayaal, meel Joogaa, kelmadda aan tuuraya aniga igu tixgeli.
Hadla, hadla.
Inadeer Inadeer, ii kaadi, ii kaadi.
Kelmadda aan tuuraya. Kelmaddaasaan tuuraya, aniga igu tixgesha.
War talow, war talow,
Haye.
Safiirkiina waa soo noqday.
War talow, talow, muud galanaad, muud galnaar, talow galnaader, waxba ma oranaye inaadeer.
Safiirka.
Muudka galnaader.
Inaad maanta dhan waa saarneena, inaan hadalkeena annaga wax dhiibana soo maaha, ilma adeerayaal.
Maya, bal safiirka, maya, safiirka balaarta ha hadle, u daaye safiirka, u daaye safiirka, u daaye.
Puntland gal, galnaader.
Hayaha.
War talow, adigu, war talow, adiguna gal. Inaadeer, waxa weeye horta waa mahadsantihiin. In maadeer, horta halka qolkan qol baa ka horreeyey. Waxaan umaleeyaa Maajaa joogay iyo Biden. Anugu labadaa nin nina lama socon, ninna waxa weeye anugu dhinac ma ahayn. Waxaan arkay qol niman reer Maxamuud ayagoo isku haysta oo isbahdilaya oo dhaqan xumo ka socoto. Waa u tegey qolkii baan fulay, yarkii baan la hadla. Waxaan ku yidhi labadaa nin waa laba nin Cumar Maxamuuda, in laysu tuurtuuro oo waxa weeye hadba wax la yidhaahdane waxa weeye ma fiicna. Ii soo saar baan ku yidhi. Liibaanoo maqan baan meeshii loo bingareeyey, isagii baan soo saaray. Waxaan idhi ilmaada riyaal, aniga arrintiina xataa Siciid laba nin baan waxaan ku yidhi arrintan ma geli karid baan ku yidhi, mud baan kuu gelayaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi arrintan labadaa nin anaa dhammaynaya, nin walba 20 daqiiqaan siinayaa, waxay isku hayaan baan dhegaysanayaa. Waa yahay baa layidhi. Qolka 500 oo qof baa daawanaysa. Liibaan baa waxaan ku yidhi 20 kaaga daqiiqaado. Liibaan wuu hadlay, wuxuu ku soo koobay: niman yahow, ninkaasu baad buu iga rabaa. 20 minuteskiis wuxuu ku soo koobay, ninkaasu baad buu iga rabaa. Muudgal baan ku yidhi. Goortaan rabay inuu ninkaan hadlo, Liibaan baa arrintii ka baxay. Sidiiba aduu waxa weye qolkii lagu daroobgareeyey. Qolkaanaa nimi, gabadhaana noo soo fudha. Waxaan ku yidhi aarka Puntland oo in adeer, ninkaa maxaa isku haysaan? Waa nin adeerkaaya, waana sharaf darro habeen iyo maalin in qolal innaga aan ahayn inaad isku haysataan oo aad isku boodboodaan, wax fiican maaha. Su-aashii aan weydiiyey intaasoo halkaa saaran iyo inta hoos joogtaba 400 ku dhawaadka way maqlayeen. Wuxuu yidhi ninkaas anigu waxa weeye inuu raalli geliyo iyo inuu baad bixiyo. Hadalni weyn ma ahan.
Hadal annagu aan uga fadhinay ma ahan, hadal energyga annaga nooga weyn. Ereyga anigu aan weydiinayo iyo jawaabta uu bixinayo, war aniga jawaabtay, aniga ereyga aan weydiinaya ka energy badan. Anigu su-aasheedu maalayacni maaha, si caadi aan ula hadlo. Waxa uu bixiyey waxa aniga cayda keenaya inaan caayo oo aan idhaahdo war nin ina adeerkaaya ma oran kadhi waa ku baadayaa. Hadde in maadeeryaal waxa weeye waxa iga keena aniga inaan hadda asaga ku tufo, inaadeer waxaasaa keenaya. Waxaas inaad wax nin loola yimaado maahan, wax to loola yimaado maahan. Meeshaan anagu 2 sanaan dhex fadhinaa, weli anoo cid caayaya ama qof caayaya haba yaraatee ma dhicin. Waxaan u malanayaa waa meega iigu horreeya aan qaato ama qof aan wax ku idhaahdo. Sababta waxa weeye nin xishoodaan ahay oo oday ah oo xildhibaan hore ahaa oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo meeshaan waxa weeye u yimaada waxa weeye inuu entertainment ahaan u yimaado. Laakiin waxa dhaqanka xun in maadareyaal waa in la caayaa, waa in runta loo sheegaa. Haddaynaan qaban bini aadamka kale noo imaanaya, bini aadamka kale baa wasakdu gaaraysaa. Hadda wasakdu Cumar Maxamuud bay dhex joogtaaye, wasakhdaanu qabiilo kale gaaraysaa, Daarood kale inoo imaanaya. Soomaada garan ilma adeerayaal, anu waxa weeye waxaan odhanayaa war shaksiga noocaasa ee liita qabiilna ma ahan, qofna looma qaban karo. Laakiin annagu boogaha halkaanaan keenayna, boogaha anigu waan hayaa, 100 boogood baan hayaa. Somaada garan inaadan waa ma ikad inaadeer in maadeerayaal Ma ikaadi weliba gabdhaha ikaadi, weliba commentiga gabdhahan ku arkaa, gabdhaha commentiga qorayow magacayga haddiinan dhigan.
Kelmad gafa naga.
Ha fiirin commentiga safiirka.
Ma ikaadi, ma madfac baan
Nin aqoon-yahan oo wax bartay.
Ma ikaadi, ma ikaadi. Gabadha meed jiidato ugu qoran tahay Najmo Gurigooy, annagu reer Puntland isla ahayn. Waxaan ku oranayaa waxaad qoraysa jooji, aysan ahayn nin reer Boorayaan ahay, intaasaan ku oranaya.
Naga daynaadeen.
Waa ka bax.
Horta mid baan leeyahay, horta maanta dhan horta qolka kale waan joogay, qolkii saaka waan joogay. Horta mid baan leeyahay, garta haddii aan daacad loo qaadinna daacad maaha. Yow Abdilibaan waa nin ruwaayada dhigo, nin mayg qaata maaha, nin qabiila caayar maaha. Yow aniga waxaa ii muuqato AJ family Abdilibaan baa ishaaya. Marka waxaan rabnaa AJ family iyo Abdilibaan baa ishaaya. Aarka Puntland dhooqaysta weyn waaye, waa nin dhooqaystaa. Hadda waxaan ognahay rag badan oo reer Xirsiya oo dhooqaystayaal leh. Ragga reer Xirsi oo dhooqaystayaasha eh, haddii la dhaho AJ family mike la qaado, macquul maahan, mike lama qaadan karo. Haddii la dhaho team Ada iyo AJ family mike ha qaataano, waa xaqdarro. Qof anigu ma ogolaanaya taas, ma ogolaan karaano maanta ogo in la dhaho Union Club iyo AJ family mike ha wada qaataano. Nin ogolaanaya oo Soomaaliya xataa ma jiro, waa ceeb, waana laga xisho. AJ family ninka la dhaho iyo Abdilibaan mike waa wada qaadan karaan, waa laba nin oo fani fani ah waaye. Laakiin in Abdilibaan nin dhoqaysto weyn eh oo la dhaho maalin kasta caay hooyadii caay, dee anigu waxaan runtaan sheegayaa, ninkan Liibaan waa laga gardaran yahay. Yo hadduu mike dhacayo ay baashu daacad tahay, ay cadaalad tahay, mike ha loo sii daayo AJ family Abdilibaan basaay, ha loo sii daayo, wax la garta waayo. Laakiin aarka Puntland hiila cad waaye, waxaana kasoo dhexadlaya AJ family. Baashu runtii laga sagaal rabaa, waana run. Safiirka su-aal buu war aarkow maxaad Liibaan isku heysiin? Isma haayaan. Baad baan qaadayo yidhi maanta goob hadda kahor baad ma jartan ka dhacday, baadii kaga dhigtay because isma haayaan ninka la dhaho aarka Puntland iyo Liibaan. Anaa hadda dhahayo aarka Puntland dhagax waaye lasoo tuuray oo AJ soo tuuray. Marka baasha garta haddii la galayo daacad ha loo galo, laakiin qof u dul qaadanayo malahan Carafaad iyo meegaas la qaataano AJ family ma dhici karto. Liibaan waa hadlay, markuu hadlay ninkii mike buu qaatay, ana waa qayliyey, qolka waa saarnay, mike uu qaatay. Arrinta mike maahan baana ninkaan gar buu dhiganayay. Arrinta waana joogay. Horta waxaa la rabaa baasha run laga sheegay. Horta waxaa la yidhi nin walba ninkiisa waa inuu la dagaalamaa. War xildhibaanku xildhibaan buu la dagaalamaa, haddana leeyahay dhooqaystu la dagaalamaa. War inuu Liibaan waa nin reer Xirsiya, inuu maalin wiilka ninkaa maalin kasta caayo oo uu aflagaadeeyo ragga reer Xirsi baa laga arkay oo iska dhiga dhooqaystayaasha, because aarka Puntland AJ family loogama ilaa Liibaan. Haddaan leenahay AJ family iyo Liibaan waa isku mid, laakiin runta haddaan sheegi karin oo been la sheegaayo oo gar kama dhexaysa labada nine, labada nin garta ka dhexaysa la isu keeno. Haddii aad litiin Baacalulis iyo Cumar Maxamuud, hadday arrin tahay Cumar Maxamuudow inta.
Ku gabagabeynayaa.
Soo gabagabee, soo.
Nin kastoo damiir leh oo damiir leh kuma fiirsanayo ninkan dhooqaystaha weyn oo dadka caayo ee la dhahayo aarka Puntland inuu Abdiliibaan caayo. Waa edab darro, waa gardarro. Arrintaasna arrin laga aamusi kara ma aha, qof kastana kama aamusi karo. Safiirkana saas buu ugu hadlay. Safiirka waa xanaaqay. Muxuu xanaaqay?
Waa isoo hordhig, isoo hordhig, isoo hordhig.
Aan dhamay aan laba nin oo isku title ma ahan. Abdiliibaan iyo ninka loo aarka Puntland isku title ma ahan. Ninka isku titleka yihiin waa AJ family baasha, laakiin in meelo kale loo wareejiyo sida geel wareegana caaw dhan, no reality ka hadlaynaa. Waxaan hordhigay ninkaas Cabdi Ciise aan hordhigay oo garaadka guud siida garaadka, kadibna hawfri baa kadib.
Garaadka ku socon.
Inaadeer,
Wuu ku dhigayaa garaadka.
Haa, haye.
Horta wixii meesha ka dhacay ma qurxoonayn. Haddii la doodayo la sacaya si tartiiba oo sugan baa la isku waxeeyaa. Gabdhahana in lagu rafto meesha horta ma wahaynba. Anigu anoonan Liibaan iyo hebel aanan gelin dhexdiisa. Qofkii meesha maamulaya waxay qabanayeen haddaan la dhegaysan, dee waxaa loo tagaa waa qof raad arooriya dabagalay oo dib u raacay, dee wixii la korgeeyey buu dul tegaya. Marka waxaa caawa noogu darayd waxaa soonta la farabaxsada maagagaas belada oo la duubto oo guryaha naloo ku keeno oo nalaku soo taagareeyo oo aanu yaabno, madaxa qabsanno raggii aan ugu qiimaha badnayn oo meesha fiirsanayna ama dhegaysanaynay. Dhammaantiin horta waxaan ini leeyahay, qofka qolka inu kugu furan adinkoo respect garaynaya inaad inta dhegaysataan, hadday ogolaato maaga inay fasaxdana, dee markaa dembigii way ku jirtaa, laakiin ayada inaad gelisaan oo dembi kusoo gelisaan xoogaa aniga way igula xunta oo dhegaysan weydaan. Horta marka hore ayada dhegaysto, respect gareeya. Mar ilaa waxba inama oran ka dhee niman walaalahay maag isku qoonmayay leedahay. Ayada dhegaysta. Marka ayada respect garaysaan, adinkuna waa respect garaynaysaan, xushmaa ina imaanaysa. Qof qof waa u dacwoon karaa, eedna waa kasoo gudbin karaa, waa qabsan karaa. Hadalkayga aniga oonan beenta ka tegan caytabin baan ka naqsan karaa oo la imaan karaa goobta. Adoon hadal gafa kaa imin baad celin kadhaa qofkii oo aad qabsan kartaa, oran kadhaa: "Walaalle, hadday saa kula tahay waa ku qabsanay, joog." Intii ku dhegaysanaysa hoos joogta waa arkaysaa, waxaa la leeyahay hebel waa khaldamay. Laakiin haddaad sugi kari weydid ood adigu ku gelgelatid, dee waa intuu rabay inaan ku kashifo oo dabadaada, maskaxdaada imaamkaaga aan bannaanka keeno. Nin qarsan kara inaadan ahayn. Maxaa isku haysaan iyo maxaad ka hiliseen waxba noqon mayso haddii aan bannaanka taagan tahay oo lagu arko meesha aad taagan tahay. Marka anu waxaan oran lahaa arrintaas inta ha lagu joojiyo, wixii laiskugu imaanayana meel kale iyo WhatsApp ha lagu xaliyo. Maagaa la duubayo familka dhexdiisa hala joojiyo.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay garaad. Iisoo kufi halkaa, iisoo
Hala joojiya, hala joojiya.
Waa lagu dhigmayaa muudka.
Ah, muudgal inaad muudgal iyo gabadha ay horgeysa caawa maxaa kale?
Galde Annaga hana boobinine.
Gabadha kaa horeyse.
Gabadha kaa horeysa ee
Hana boobinina nimanka wada habaarka qaba.
Maxaa gabadha
Way kaa horeysa, way kaa soo horeysa.
Wala qolkan dhexdhexaadba maahanba, qolkan dhexdhexaadba maahanba.
Maya.
Fadhiya muud naga gal.
Waaba ka boodi boqolkii.
Adeerow, naga xisho. Eedda may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Eedda may
Soco, ku soco, ku soco, nin dhan baa kaaga degtay.
Sida sida
Hadda may maqashaa, eedo?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Waa lagu maqlayaa dee, mahadashid waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa masiid.
Haye bo majow, haye. Eedda macaan, ani waxaan u soo koray dhowr jeer ninka la yidhaahda aarka Puntland. Ani qolkiisaan soo qabsaday, war isoo qaba nag, WhatsApp baan kala hadla nag inay Cumar Xamuud runta isu sheegaa way wacan tahay, ma fahantay? Safiirkana meeshuu istaagay ina adeer ina caradaada xakamaysa ahayd, ma fahantay? Waxaa khalad ah oo khalad weyn ah inuu dhaho, maxaan ku rahdaa, aarka Puntland baad baan qaadanayaa iyo qof baa halkaa cayb buduun sabab la'aan buduun waxba asagoona kuu dhiminin, waa khalad. Cumar Xamuudna waxaan odhan lahaa, war maxaan ku rahdaa, yaa la kala gabanine, kiina khaldan ku duulaa sheegaysaana baalaha ka rifa. Safiirkana waxaan leeyahay ina adeer ina adeerkay baa tahay, iska daa gabdhaha. Gabdhaha waa kuwaa difaaci laheed waaye, inuu dhiig heerkaas ku gaaro ma ahan. Aarka karbaash gabdhaha kale may fahanteen, adeer macaan? Qiimahaaga ma aha, sharafkaaga ma aha, waa ku karaama seegaysaa. Laakiin aarka hadduu maqli waayo, hadduu Cumar Maxamuud maqli waayo, aarka Saaro ina adeerkiis waaye, waa diida har. Anigaygan waa wacay, waa wacay nakata inuu telefoonka iiga jawaabo. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Aarkow, haddaad Liibaan aad daba gashay oo nin public figure oo reerka meel ugu jira oo xishoonaya oo kaa leexanaya oo kaa cararaya haddaad daba dhigato, Cumar Maxamuud waxay leeyihiin kuwa afaf dhaadheer oo afaf xun oon xishoon oo dharka suldhug kula dhiganaya. Anu intaasa ina adeer ku leeyahay, ma fahante? Safiirkana ina adeer waa maqlaysaa ila tahay, ina adeer gabdhaha ka fogow, ilma adeer tahay, adeer kula dhashtay, adee ilma adeer taayiin, aarka ha u qabanin, ma fahante? Asaga buud la dulmar. Hadduu maqli waayo reerka Cumar Xamuuda hala karbaasho no, laakiin gabdhaha ha laga leexdo.
Waa sax.
Ani intaasaa idiin soo qabsada, ma fahantin adeer?
Maya, waa mahadsantahay inaad
Inaad idinkaa dambeydana wax yar adoo raalliya.
Ayo walaale.
Horta waxaan rabaa inaan halkan horta meeshan reer iyo qabiil iskuma haysan. Dadka qayb baa waxay leeyihiin reer Cabdille iyo reer Aadan iyo waxbaa is haysta baa laleeyahay.
Ma jirto.
Meeshaan ha war meeshaan horta qabiil iskuma haysane, laba shakhsi oo hal qoysa oo ilma adeera halkan waxa weeye ku wada hadlayay. Waxaan rabaa halkan inaan waxa weeye ka idhaahdo, anigu wixii nin adeerkaya aan oran lahaa baa halkan ka yidhi. Qol baan isku geeyey, arrintooda inaan galaan rabay, dhagaysto khaladaadka iyo wax dhacayaan arkayey. Hadda in adeer ninna nin gardarra laguma taageeri karo. Anigu xaqiiqdii wixii halkaa caawa qolkaa ka dhacay iyo qolkaanba, waxa qofka biniaadamka ah haddaadan oran oo runta loo sheegin, in adeer waxa weeye wax soconaya ma jiraan. Meeshaan waxa weeye anigu haddaanan oran karin war waad khaldan tahay, ama asagu is oran karin waryaa Safiro waad khaldan tahay, dee in adeer maxaan ilma adeer ku naha? Ninka anigu su-aasha inaad ninka aan weydiiyey, ninka igu yidhi ninku waa inuu iraalli geliyaa baadna isiiyaa, in adeer hadda waxa weeye anigu nin weyn baan ahay, in adeer nin weyn baan ahay.
Waa gardarro.
Waxaas iyo wax la mid ah rag is haysto ilma adeer oo ku wada hadlaya anigu ma arag. Hadduu oran lahaa ninku hooyaday buu caayay, aabbahay buu caayay, ilmahaygii buu caayay, naagtaydii buu caayay, yes, waa u garaabi lahaa, gartana waa u qaadi lahaa. Liibaan hadda halka wakaa saaran, waxaa oran lahaa waryaa Liibaan, maxaad ninkaa sidaa iyo sidaa ugu samaysa? Anaa xukumi lahaa, baastari halkaa ka baxa baan oran lahaa. Laakiin in adeer baad baan rabaa. Inaad meeshu inaad xaggee joognaa?
Waa khalad.
Waddamadan westernka annagu aan joogno
Laysma baa.
qofka baad baad sheegaysaa, qofka xataa indhaha kuma guduudan kadhid.
Waaba.
Indhaha may indhaha haddaad sidaa ku tiraahdid waa abuse.
Kuma darsane. Dareed buu dhaa Liibaan waa dila u dhaqon.
May macho ikaadi, macho ikaadi, may macho ikaadi. Ni horta macho, adiga hadalkan kuma banaanaba meeshaan, adiga hadalkaagama banaanaba in adeer meeshaan. Machow, adiga hadalkaagama banaana, waa inaad muudkaaga xagstaa. Sababta waxa weeye meeshaan wixii ka dhacay waa inaad muudkaaga ka xagstaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Meeshaan in adeer ninka anaa la hadlay, adigu waxba maba oran kadhidba.
Waa sax.
Adiga anaa ku matala, Cumar Maxamuud oo dhan anaa matala, asagana anaa qabanaya soona xiraya. Marka inaadan adigu muudkaaga gal, ii aamus, adiga halkaa fadhi, waxba ha oran. Ej baa soo diray, hebel baa soo diray, ma oran kadha. Adiga halkaa muudkaaga gal. Ninkaas waxa weeye wixii aan irinan liyo cafallaahu canka weye.
Gobonnimo.
Hadda waxa weeye anigu khalad nin kale khalad uguma qaban karo, laakiin hadduu wax gara ila yimaado garta waa u qaadaya. Waxaa soo haray aniga, war anigu meeshaan 2 sanaan joogay. Aniga hadduu rabo aniga inuu aniga shakhsiyan meeg la qaato ama qol iga soo furto, anigu ma xishoodo, waxna ma xeeriyo, qolkiisa laftiisaa ugu tegaya oo meeg kula qaadanaya. Taariikho badan anigu waa hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, how many situations baan anigu hayaa oo aan keeni karo, laakiin waxyaalo badan baan xeerinayaa. Nin weyn odayaan ahay, siyaasi ahaa, aqoon-yahana. Meeshaan waxa weeye Cumar Maxamuudka nabadoonadooda ku jira waxa weeye xalliya.
Aad iyo aad.
Marka ilmaada rayaal, haddii khalad laakiin lagula yimaado, inaadan khaladka waad ku dhaqmaysaa. Anigu intaasaan sheegay.
Xanaaqaysaa, haa, anagoo dhan bana geliya.
May, Anigu waxaan diidayaa qof khalad ku socda oo khaladkii weliba ku indhaadoo ku haya, yaa khalad ku socdo, khaladkii ku indha adag. Dee inaadeer anu meelay khaladkaas anu meeshaan TikTok baa la yidhaahdaaye.
War meeshaan xaggee baad la iskaga qaadaa?
Haddana nin adeerkaa ku dhahaya baad baa rabaa, weligay ma arag.
Waa qalad weeye, qalad.
Wallaahi billahi tallaahi, wallaahi billahi tallaahi.
Safiirka Inaadeer, wax badan anigu isku taxallujiya, ma fahantay? Wax badan oo badan Aan ku eri, wallaahi waxaan ku eri iskal ka fogow baan ku eri.
Fiicnay waa yaabaysaa.
Midda kale noyow, midda kale Inaad imaada reyaalow, meeshaan haddaan runta la isu sheegin oo aan la iskululayn.
Ninkaan caytami kara ma aha.
Been baa
Nimayo ogaada, meeshaan waxa weeye aqoon-yahanku waa inuu maaragtay mararka qaarkood markuu arko in khalad uu jiro waa inuu cibaadada sameeyaa.
Safiirka waa naxa, wallaahi bilaa waa naxa, waxaan jiri safiirkiyaa taqaaniba maaha.
Weliba waxaa ugu dareera safiirkow, dadkeena aamusan markaynu hadalno baynu ka wareegayna.
Balaaya haa wallaahi.
May, hadda waxbaan xeerinaynaa, waxaan la aamusanahay, waxbaan xeerinaynaa, moogtaa innaga wax badan baynu xeerinaynaa.
Maya, inaada dadku waxay moodaan qofka markuu aamusan yahay dadka ka cararo inuusan hadli karin mo.
Ii kaadiyo, Liibaan baa soo galay. Waraa Liibaanow, waad maqlaysaa waan malinaya, Liibaanow.
Si fiican.
Anigu hal mid baan kuu sheegayaa niyow, ninkaa bannaankaasaad ka maraysaa, meeg iyo qol dambe lama qaadan kadhid. Waa aniga amar iga socda